Dhawaaqeen dagaalkiisa ee ah dhanka dhaqaalaha, iyada waa waxa aanu rabno maanta inaanu ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah u caddayno waxa ay tahay iyo halka ay beegsanayso.
Waa ninka Cali Dheere ahaa.
Uu uga qaato go'aan ku habboon. Marka laga soo tago marmarsiyaha uu cadowgu samaysanayo ee ah inuu la dagaalamayo wuxuu ku sheegay ilaha dhaqaalaha ee mujaahidiinta, xaqiiqdu waxa ay tahay Waxaa loo socdaa aysan ahayn dhaqaale mujaahidiintu leeyihiin, balse loo socdo sidii loo dhici lahaa hantida ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Baahiya u dhammaaday. 200 milyan nimankii Cali Cayile kibray, 200 milyana laga xayiray. Mahad Salaada ay qabtay bambaasnimo ku xaarin beendheh. Mahad Salaada i xayiray, baahina uma baabi'in beendheh. Nimankii cayilay ee kibirka badnaa ee wiilashii busaaraddu ka muuqatay soo dirayey ee hanjabayey ee lahaa saasaan ka dhacnay, cirkaan soo marnaa, waan ku dilaynaa, lacagtaas iska bixi. Heer waxay gaareen agaasimayaashii ee shaqaalihii dowladda ay dhahaan dhaqaalaha aad qaadataan ee canshuurta qayb ka mida soo dir. 5 sanay nagu cayilayeen, way barareen, way kobceen, maanta baahiya u dhammaanaya. Waa kaas Cali Dheere calaacalayo. Daqiiqadaha soo socda waxaan dul istaagi doonaa ninkii Cali Dheere ahaa oo barida dhulka loogu dhuftay, ninkii Cali Dheere ahaa oo oynayo, cabaadayo, marna u hanjabayo shirkadda Hormuud iyo Salaam Bangi iyo Premier Bangi, bangiyada Xamar ku yaallo, iyagoo leh waa idin qarxinaynaa, haddii kale lacagaha naga xayira noo soo fasaxa. Ilaahay caadilsanaa. War muuqaalkan haddii uu ku soo gaara halgamaa, sii faafi oo meel fog gaarsii. Daqiiqadaha soo socda ninka Cali Dheere ahaa, Cali Maxamuud Raage, ekis daawooleyda ahaa ee fashilmay, duurkaas bohollada ku jiro, Jilib meelahaasuu daaqayaa ee layiri ninkii dhurwaaye iyo abeesooyin cunaya, dadka wuxuu ka dhacon waa cunaya, waa naaxay. Madaxtooyey dhisteen 5-tii sanee Farmaajo joogay, madaxtooyey dhisteen, waxaa weeye xarumo hoolal qasriye ah ayay Jilib ku yeesheen. Laakiin maanta waa la iskaga daba tegey. Maantay geemkii Al-Shabaab ahaa wuxuu ku soo aruuray in bambaas lagu xaaro, xafaayad in la xirto oo bini aadankiina laga dhuunto, goda dhulka hoostiisa laga qoto. Rucbiya Ilaahay ku riday. Sayuhzam aljamcu wa yuwalluuna dubur. Ilaahay caadilsanaa. Ilaahay qoom kastoo kibir ka badan, qoom kastoo kibir ka bato, Ilaahay wuxuu ku soo diraa ama ku imtixaanaa mid iyaga ka ad adag. Mahad Salaada Ilaahay ku imtixaanay. Ilaahay Cali Dheeri qoomkiisii, Cali Dheere iyo ciyaalkiisii naarta, Mahad Salaadna la dhahayo Ilaahay ku imtixaanay. Diyaarad hadday noqoleed waa la dul taagan yahay oo xogtooduu raadinayaa. Saas ayagii dad ku dhex yeeshay, duurkii uga dabagalay, meel walbay ku jiraanuu raadinayaa. Gudihii Muqdisho weligood Shabaab dhaqaale lagama xayran, weligeed waa la isku dhex noolaa, waa la isku dul noolaa. Bangiyadiyaa gacanta la geliyey, shirkadihiiyaa gacanta la geliyey, xitaa EVC-giyaa gacanta la geliyey. Nimankii waxay ka gaartay, waxaa la qabtay lacag ka badan 200 iyo dhowr iyo toban maaragtay kun oo dollar, 200 milyan iyo dhowr boqol oo dollar, dhowr boqol oo kun oo dollar. Hadda waa 200 milyan. Ilaah baa idinku dhaarshe, nimankii noocaas ahaa ee hantideennii baadi jiray, naftaada isku fura, haddii kale lacag hebel bixi, bil walba markay dhammaato wuu soo dhammaaday. Heer waxay ka gaartay maantay ay wiilal soo diraan, ay dhahaan suuqa Bakaaraha tag, kaash ahaan lacagta nooga soo qaad. Iyagiyaa la qabtay, iyagiyaa la qabtoo godadkii loogu dhac, derbiyadii looga daatay, iyagiyaa guryahoodii laga soo dhex qabtay. Maxaa yeele meel walba GPS ku xiran, xogtoodii waa la dhegaysanaya, waa lala socdaa. Qofka iyaga ka yimaada xogtiisa waa la socda, isagoo cusub oo fresh ah lala kacoya. Kuwii duurka ku jiray bambaasiyay wada xirteen, xafaayadaa u wada xiran. Waxaa weeye Ilaahay junuudu ku salliday, junuudu hogaamiye u yahay Mahad Salaad ayuu Ilaahay ku imtixaanay Shabaab. Maantay Cali Dheere waa qayliyey, waa cabaaday, xaqiiqduu soo taabtay. Waxaa weeye dhaqaale xumo baahsan inay jirto caddeeyey.
In xaaladdu aad ugu xuntuhu caddeeyey, in military ahaan u baaba'eenuu caddeeyey, waxyaabo badan oo ku dul istaagay. Muuqaal 20 daqiiqo in ka badan soconayo oo u dhignaa ama aan u soo qaadan karno, aan dhihi karno wuxuu ahaa calaacal, wuxuu ahaa bahdilaad ka muuqatay nimankaas odayaasha ah. Wuxuu dareemay cunaqabateyn culus inay saaran tahay. Qodobka ugu culus oo aadka u xanuujiyey waxyaabaha kaleeto dhan marka laga soo tago waa midda dhaqaalaha ah. Midda dhaqaalaha ah waxa uu caddeeyey waxaan bilo ka hor idiin sheegnay. Wuxuu caddeeyey waxaan bilo ka hor idinla soo taagneyn oo aynu idin lahayn Shabaab waa laga cunaqabatay, lacago badana laga xayiray, lacagay guryo ku dhisanayeen, lacagay dhulal ku darsadeen, lacago Muqdisho gudaheeda u yaalay, dhammaantood waa la xanibayaan idin dheh. Dad baa ilahaa waa beentaa, waxba kama ogid, runtaa maahan. Maanta waa kaasaa ninka Caldheeraha ee markhaati furayo, isagiyaa joogo, af jooga looma adeegee. Cali Dheeraale dhaqaale xumaa u baabi'i rabnaa. Inaad markhaati furtaana idinkana rajeynaya. Cali yaa markhaati furayo, Cali yaa liminteena qiray. Cali waa kaasaa xaalad adaguu ku sugan yahay. Wiilashii kalena duurkay ku baahdeen, qaar baa is soo dhiibayo. Shalay waxaa la qabtay saddex sarkaalo ajaanib ah oo khawaarijta Al-Shabaab u shaqeeyay ama madaxii qaraxyada uu ka mid yahay. Ceelhuur deegaan la dhahayo, Xardheeray ka howlgeli jireen kuwaas. Ceelhuur meel la dhahayo xeebta u dhow ayaa lagu qabto, xeeb ah. Waxay u baxsan rabeen dhankaasi Yeman. Ciidamada dowladda gacanta ku dhigay. Xogo laga helaa waxay sheegayaan ama ay ku caddeeyeen in nimankii odayaasha ahaa dhammaantood firxadkoodii ay duurka ku dhibaataysan yihiin, nolol adag ay ku sugan yihiin, dhallinyaradii goosanayaan, qaar baxsanayaan, qaar hubkii tuurayaan, qaar lugaha la isaga xirxiray, nolol adag inay ku sugan yihiin ayay caddeeyeen. Sidoo kale maxaabiista u xirneed ayaa la sheegayaa xaalad bini-aadanimo aad u adag inay ka jirto deegaanka Jawle. Ayay isugu geeyeen wixii maxaabiist ah gobolka Mudug ay ka qaqabteen, wixii iyaga ka tirsanaa, wixii deegaanada ay ka xirxireen, wixii ay ku eedeeyeen inay ayaga jaajuusayeen. Dhammaantood waxay ku xiran yihiin deegaanka Jawle. Nolol adagaa laga soo sheegaya, xaalad bini-aadanimo adag ayaa laga soo sheegaya deegaankaas, in khawaarijtu maaragtay nolol adag ay soo wajahday, cunno xumi xaggaas ay ka jirto, maadaama deegaan kasta ciidamada dowladda kasoo kubaareeyeen, cunuqabateyn adag la dul saaray. Saacadaha soo socdan ciidamada dowladdu soo afjari doonaa haraadiga meelahaas ku dhammaalaysanayo. Filimkii geemkii diinta lagu soo galay markii hore ee ku bilowda magaca diimeed maanta wuxuu ku soo aruuray in bambaas lagu xaaro, xaarka la iska tirin, bambaas xafaayad in lagu xaaro la iska tirin oo godadka lagu hoos jiro, oo xataa aan sariir iyo joorada lagu seexan, nolol cariiri lagu sugnaado, in dhaqaale xumo loo baabao, in Cali Dheere ooyo ayuu ku soo aruuray. Game over, wax hare ma leh, waa isku soo dhammaaday. Hawshaana kuwii ka shakay Ilaahada ka dhigo. Ilaahay ha guulay ciidamada xoogga dalka, sirdoonkeena qiimaha badan ee qaranka ee shaqada culus ka qabtay khawaarijta. Haddaanay ilahooda dhaqaalaha la go'doomin lahayn, awooddooda way sii jiri lahayd, way sii taagnaa lahayd. Aad baad ugu mahadsantihiin ciidamada Soomaaliyeed ee maalmo ka hor caddeeyay nimankan inay khawaarij yihiin, iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku taagnaan kartaa iyadoo la isbahaysto, la midoobo, la isgarab qabto, la isgarab qabto oo ciidamada laga barbardiro, haweenka, carruurta iyo ciidamada iyo shacabka kulligood inay ciidamada garab istaagaan, ciidamada heerarkooda kala duwan, xoogga dalka ee duurka ku jiro in loo garaabo oo la garab istaago, carruurtoodii la caawiyo, shuhadada laga warqabo, carruurtooda agoonta ah, dhammaantood ayaa la doonayaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka haddii idin soo gaaro, sii faafiya oo meel fog gaarsiiya si cadowga jabay loo sii jebiye. Mahadsanidin.